Waxaa maanta aas ballaadhan loogu sameeyey xabaalaha dhinaca bari ee magaalada Ceerigaabo Allah u naxariistay Xaaji Cabdiraxmaan Jaamac Darwiish Cabdiweyd oo habeenkii xalinta ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo. Waxaana marxuumkan oo ka mid ahaa shakhsiyaadka ku suntanaa nabadda iyo walaalaynta beelaha Sanaag aaskiisii ka soo qayb galay mas-uuliyiin, madax dhaqameed iyo waxgarad kale, kuwaasoo halkaasi marxuumka Eebbe uga baryey inuu jannadiisii Farduuso ka waraabiyo, ehelkii, qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaanba ummadda reer Somaliland, gaar ahaana reer Sanaaga ee uu ka baxayna uu samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa maanta xabaashii Xaaji Cabdi Jaamac Darwiish. Ilaahay ha u naxariisto, jannatul firdowsana ha ka waraabiyo, Ilaahay samir iyo imaana ka siiyo carruurtiisii, eerkiisii, qaraabihiisii, dhammaan degmada Ceerigaabo iyo ummadda ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ahaa geed damala, wuxuu ahaa nin nabadeed, wuxuu ahaa nin khayr qaba. Ilaahay samir iyo imaan haynaga siiyo, isagana ha u naxariisto, saasaynu Ilaahay weydiinayna.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa innaa raajicuun. Xaaji Cabdiraxmaan Jaamac Cali oo Cabdiweyd ku magac dheeraa, Ilaahay ha u naxariisto, jannadiina ha ka waraabiyo. Ehelkii uu ka tegey iyo ubadkiisii fadnaa iyo wixii ay sii dhaleen, Ilaahay samir iyo iimaan hala ka siiyo. Dhammaanna gobolka Sanaag iyo Soomaalidoo dhan waxaan leenahay nin weyn oo odaya oo nabaddii nabad weyn ka qaatay oo aanan ilaabi karayn hawsha uu aanu wada gallay ee nabadda ahaa iyo wanaagga ahaa ee xusuusta dheer igu reebtay. Waxa weeye, Allah u naxariisto, waayeelkii waxtarka ahaa ee nabadda gobolka ka dhaliyey buu midka ahaa ka mid ahaa. Allah u naxariisto, naxariistii janno Allaha ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa Xaaji Cabdiraxmaan Jaamac Darwiish Cabdiweyd. Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Nin khayr qaba buu ahaa, tiirarkii nabadgelyada iyo asaaska Sanaag iyo Somalilandba guud ahaanna waa ahaa. Maalin khayr qabuu dhintay. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteenba, guud ahaan ummadda reer Somaliland iyo reer Soomaaliya iyo ehelkiisa iyo qaraabadii qoyska intuu ka geeriyoodaba. Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo dhammaanteen, haynaga hoos jannadii Fardowsana Ilaahay ha ka waraabiyo.
Waxaan halka tacsi uga diraynaa dhammaan ehelka uu ka geeriyooday Cabdi Jaamac, Cabdiraxmaan Jaamac Cabdiweyd. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Nin wanaagsan buu ahaa, nin ummaddaasoo dhan ay yihiin buu ahaa, nin nabadda ka shaqayn jiray buu ahaa, nabaddii Ceergaabuu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Nin wanaagsan oo waayeelu ahaa. Samir iyo iimaanna ha naga siiyo ehelkii iyo dhammaantiinna. Ilaahay ehel, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Inaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daaqat almowt. Geeridu waa xaq oo lagu kala horeynayaa. Dhammaan qof kastoo noolna geeridaasi ku qoran yahay. Waxaan halka tacsi uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan shacabka reer Sanaag ee uu ka geeriyooday marxuum Cabdiraxmaan Jaamac Darwiish Cabdiweyd. Waxaana Ilaahay u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay ha u waasiciyo, Ilahay naxariistana ha ugu deeqo. Runtii waxaan qirayaa inuu ahaa addoon wanaagsan, ahlu cibaado ah, runtii nabadda ka soo shaqeeyey, wax badan dalkan iyo dadkan usoo qabtay, maantana tiisii noqotay. Wuxuu ahaa addoon ay bini aadanka Ilaahay ka nabad galeen. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay marxuumka, naxariistana Allah ugu deeqo. Dhammaan dadku ka baxay oo dhanna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Xaajiga Xaaji Cabdiweyd waxaan u markhaati kacaynaa inuu ahaa nin wanaagsan, addoon saalixa. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Allah ha waasiciyo. Nin wanaagsan oo nabaddii ka soo shaqeeyey, ummaddu isugu mid ahayd, dadku isugu mid ahaa, gacal iyo xigaal u wada ahaa. Ilaahay waxaynu u rajaynaa Ilahay u naxariisto, qabriga u nuuriyo, albaabada jannadan Allah ha u furo. Waa maalin Rabadaan buu dhintay, albaabadii naartu ay xidhan tahay. Inuu nin wanaagsan ahaana ummadda iyo dadka soo raacay baa ka markhaati ah. Waxaan markhaati ka nahay inuu ummadda reer Sanaag oo dhan ama dadka Soomaaliyeed oo dhan nin isugu mid ahaa. Saasaan qoraynaa.
Ilaahay Cabdi Jaamac kulle Cabdiweyd, dadkii uu dhalay iyo dadkii lama iyo dadka magaaladaba Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Way oday magaalada Ceerigaabo oo dhan oday waabuu ahaa, oday aan la ilaabi karin buu ahaa. Waxaa caddaynaysa maanta looga soo qayb galay aaskiisa iyo tacsida sidaa looga soo qayb galay ayaa taasa wax walba caddaynaysaa. Marka alxamdulilah rabbi caalamiin, waxaana dadka samir Ilaahna ka siiyo, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo.
Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo Cabdi.
Janno fardowsa Ilaahay ha u ballaqo, janno fardowsa Ilaahay ha u ballaqo. Ma waxaa muuqanaysa maalinta khayr kale oo uu dhintay iyo bisha barakaysan. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa awlaaddii iyo eheliyadiina in samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdi Jaamac, Ilaahay ha u naxariisto xaajiga, nin wanaagsan buu ahaa. Ehelkii uu ka tegeyna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay ha u naxariisto Cabdiraxmaan Jaamac Cali. Waxaanu markhaanti uga nahay nin wanaagsan inuu ahaa, ilo jannaha, camal wanaagsan qaban jiray baanu markhaanti uga nahay. Waxaanu Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan Jaamac Cabdiweyd wuxuu ahaa, sida taariikhdiisa lagu hayo, addoon wanaagsan, dadka islaaxa iyo nabadda iyo wanaagga, qof ikhyaara oo ka boqolay degmadan Ceergaabo weeye. Ilaahay samiriye iimaan eheladiisa ha ka siiyo. Dhammaanba degmada Ceerigaabo iyo dadka shacbiga Somaliland ba Ilaahay samiriye iimaan ha ka siiyo, isagana naxariistii janno Ilaahay ha ugu deeqo oo ha u waasiciyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Xaaji Cabdiraxmaan Jaamac Cali. Wuxuu ahaa waayeelkii Ceergaabo, wuxuu ahaa raggii wax badan soo joogay Ceergaabo, wuxuu ahaa raggii hadday nabad noqoto iyo hadday guurtinimo noqoto iyo hadday dhaqan noqotoba Ceergaabo aasaaskeeda lahaa. Baa maanta inaga baxay. Maalin wanaagsan buu baxay. Ilaahay ha u naxariisto marxuumka. Ilaahay ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta iyo reer Ceergaabo guud ahaanna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Asalamu calaykum raxmatullah.
Xaajiga Ilaahay ha u naxariisto, qoyskii iyo qaraabadii ee uu ka baxayna samir iyo iimaan ha ka siiyo, innagana ha inooga daba naxariisto. Xaajigu wuxuu ka mid ahaa dadkii rukumada u dhigay nabadaynta gobolka Sanaag.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaannu maanta joognaa qabrigii Cabdi Jaamac Darwiish. Addoonkaasi wuxuu ahaa addoon wanaagsan, dadku oo dhammi raalli ka yahay. Ilaahayna waxaannu uga rajaynaynaa inuu jannatalfirdowso uu geeyo, insha Allahu tacaala.
Ilaahay ha u naxariisto Xaaji Cabdiraxmaan Jaamac Cali Yuusuf, Xaaji Cabdiweyd ku magac dheeraa, oo maanta aan halkan ku dafanay oo ku aasnay. Marxuumku marxuum taariikh weyn oo dadka reer Ceergaabana taarikh weyn ku leh buu ahaa. Samatalis buu ahaa, nabadoon buu ahaa, nin taariikhyahana buu ahaa. Da'dii 100-ka ku dhoweyd ayuu sii gelayey. Maanta ayaa tiisay ahaatay. Wuxuu ahaa nin Allah uu karaameeyey, sharaf alla uu ku dhammaystiray. Allah u naxariisto, jannadana ha geeyo. Maalin wanaagsan buu dhintay. Sala Allahu wasallam alayhi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaanu ka soo qayb galnay aaskii Cabdi Jaamac Darwiish. Ilaahay naxariistii janna farduusaha ka waraabiyo. Wuxuu ka mid ahaa odayadii waayeelkii gobolka degmada Ceerigaabo, dadkii ka soo shaqeeyey nabadgelyada, rukumadii ugu waaweynaa ayuu ka tirsan Cabdi Jaamac.
Ugu dambayntiina Jaamac Cabdiweyd oo ka mid ah inamada marxuumku ka tegey ayaa isagoo halkaasi si kooban uga warramay taarikh nololeedka aabbihii, sidoo kalena uga mahad celiyey bulshada aaska kala soo qayb gashay. Waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan in yar ku darayaa oo aan ka hadlaya taariikhdii aabbo. Allahu naxariista aabbo Cabdiraxmaan Jaamac Cabdiweyd. Wuxuu dhashay hilaadii sanadkii 1928-kii. Wuxuu ku dhashay deegaanka Jiidali ee bariga degmada Ceerigaabo. Muddo ka bacdii malcaamadiisii halkaas ayuu wuxuu usoo wareegay degmada Ceerigaabo, malcaamadii u horreysay ka bilaabay. Halkan ayuu qur-aanka ku dhameeyey. Sanadkii 1948-kii ayuu galay ciidamadii la ohan jiray ilaalada ee Ingiriiskii ama maxmiyaddii boqortooyada Ingiriiskiina haysatay uu ka tirsanaa. Muddo 19 sannadood ayuu ciidamada ka tirsanaa, wuxuuna ka tegey 1967-kii oo uu xagga ganacsiga u wareegay ilaa iyo xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay ama xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre. Xaajigu wuxuu ahaa ganacsade magaalada Ceerigaabo intii burburka ka sokaysay ilaa iminkana. Xaajigu wuxuu ahaa qof nabadda ka shaqeeya iyo samaha gobolka iyo dadka isku wada. Xaajiga guud ahaan duriyaddiisu waxa weeye uu ifka kaga tegey ubad wuxuu dhalay iyo waxay sii dhaleen 197. Innaa lillahi wa inna ilayhi raajiciin. Aabba iyo qoyska iyo dhammaan ummadda reer Sanaagba tacsi baan u diraya iyo ummadda reer Somalilandba. Idinkana waxaan idinka mahad celinaya sida wanaagsan aad tacsida noogala soo qayb gasheen.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, magaalada Ceerigaabo.